Habeen wanaagsan saaxiibada ku xiran barta YouTube ee Galka Media iyo sidoo kale barteenna Facebook ee Galka Media. Waxaan warbixinteenna caawa ee Galka Media diiradda ku saari doonaa Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo oo diyaariyey qorshe culus oo doorashada ahi. Maxaad xilligan kala socotaa xulashada xildhibaanada golaha shacabka ahi ee ay bilaabeen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo? Halkee ayay xilligan qorshahaasi ka bilaabeen? Maxaadan ogeyn oo xilligan oo dhaqaale ah uu soo gaaray dhinacyada? Waa sidee dareenka xilligan mucaaradka? Dhinacyada mucaaradka cabsi intee in la-eg ayay ka qabaan qorshaha dib u soo laba kacleeyey ee Farmaajo iyo Fahad ay wadaan? Ra-iisul Wasaare Rooble tallaabo ceynkee ayuu qaadi doonaa? Xogahaasi oo dhammaystiran ayaan daawadayaal caawa warbixinteenna Galka Media diiradda ku saari doonaa, balse marka hore muuqaalka share garey, like-na saar, rukumo barteenna YouTube ee Galka Media. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan ayaan idiin leenahay. Xog muhiim ah oo xilligan ay helayso Galka Media ayaa sheegaysa in Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay diyaariyeen qorshe culus oo ay ku xulanayaan xildhibaanada golaha shacabka maamul goboleedyada xilligan iyagu taageersan. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in xilligan wakiillo uu dirsaday dhinacyada dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, taas oo ay xilligan markaa geeyeen lacagtii ugu badnayd. Odayaasha dhaqanka oo lacago fara badan xilligan loo ballan qaaday. Qorshahan waxa ay markaasi ka leeyihiin in ay soo saartaan xildhibaano golaha shacabka oo iyagu markaa aragtidooda taageersan kana qayb qaata dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa oo ay qorshahan ka leeyihiin kadib markii ay ku fashilmeen inta badan dowlad goboleedyadii qabtay aqalka sare in aysan soo saarin xildhibaano aqalka sare oo taageersan aragtida Madaxweyne Farmaajo. Xogaha aynu helayno ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in fursaddan ay tahay fursad muhiim u ahi dhinacyada Farmaajo iyo Fahad, taas oo la aaminsan yahay in ay ku dagaalami karaan soo xulashada xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan beelaha ay matalayaan. Lacagahan ayaa la sheegay in ay markaa ka heleen dowladda Qatar, iyadoona inta badan xogaha la helayo ay tilmaamayaan in guud ahaanba Farmaajo iyo Fahad Yaasiin xilligan ay usoo tafaxayteen sidii ay markaa cidiyaha ugu dagaalami lahaayeen, oo inta badan xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo baxaya dowlad goboleedyada iyagu markaa taageersan aragtidooda oo Qoorqoor ugu horeeyo inay markaa kasoo saartaan xildhibaano golaha shacabka ahi oo markaa u codeeya Madaxweyne Farmaajo, oo xilligan la aaminsan yahay in dagaal adag iyo weliba hardan siyaasadeed ay kala soo horjeedaan dhinacyada mucaaradka. Qorshaha xilligan mucaaradka u degsan ayaa iyaguna waxaa markaasi qayb ka ahi dhinacyada u taagan xilka madaxtinimada ee midowda musharaxiinta iyaguna markaa tegi doonaan dowlad goboleedyada, iyagoo isu soo taagaya kuraasta deegaanada ay markaa xilligan ka soo jeedaan. Xubno badan oo uu markaa ka mid yahay Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh ayaa iyagu markaasi xilligan bilaabay qorshahaasi inay ku dhabarjibiyaan Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Haddaba daawade, maxay kula tahay xilligan ma u hergeli karaa qorshaha ay wadaan Fahad iyo Farmaajo? Fikirkaaga waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag, warbixintanna usii sheergaray saaxiibadaada kale. Mahadsanidin.